Ha imarin niyad saafiya oo daacada oo aan rabo inaan dadkan ku dhaqo. Aan doonayaa haddee Ilaahow jidkii ha imarin, Ilaahow ha igu ceebayn, Ilaahow ummaddaydu waa ii baahan tahay, anna waa u baahanahay, nabadna waa rabaane. Ilaahow, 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 Ilahay ugu toos.
Shariifkii weeye nin hadlayaa. Waa yahay, waa ku salaamay jaalle madaxweyne.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan ku weydiiyey, ayaamahan waad hamidaayo, hoosun baad dayaysaayo, maxaa kaaga hallaabo dhulkaad ku huruufi?
Waxa iga hadlaabay oon dhulka ku haruufin, horta weligay anoo isla hadlaya maaragta.
Baryaha dambe dee waad fikeraysay, laakiin sidan oo kale weli kuguma arag.
Way kala duwanaayeen fikradu. Feker wuxuu ahaa mid aan ku fekerayey bal waxqabad aan ummadda la qabo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto hadda. Laakiin aniga mid baa igu gaara, walaal.
Maxay tahay?
Waxaa igu gaara xil baan qaaday, niyaddayduna waa saafi, wanaag baan hayaa, wanaaggaasaan waxaan doonayaa inaan ummadda ku dhaqo. Marka haddaad adigu aniga ahaan lahayd, maxaad walaal igula talin lahayd?
Haddaan anigu adiga ahaan lahaa, waxaan samayn lahaa baad i weydiisay.
Haa.
Waaya, waan kuu sheegayaaye i dhegayso.
Waaya.
Haddaan Shariifow anigu adiga aan noqon lahaa, arrimahaan suubin lahaa, halkaan ka asiibi lahaa, bal aan yar iftiimiye, ogow soo dhowow.
Waaya.
Awalan ama ugu horrayn, ammaanadan la iduldhigay intaan aad ugu xamdiyo, ogaado aan gartaan Ilaah kaga biqi lahaa.
Maasha Allah.
Maalmaha aasaaska hore Ugandhiyo Burundi baan ayaama u kaadin laa, ilaa waxaa la doonayaa dowladdii cid maaragtay meelihii ammaankii iyo ku sugto oo Soomaalidii yaa.
Waa kula socdaa.
Markaa Ifaan.
Waa ku gartay. Waa kula socdaa.
Adduunyada oo dhan baan askarahay soo wadaan la aalla ku odhan lahaa. Islaax iyo Al-Shabaab, islaax iyo Al-Shabaab, islaamka wixii qiraan albaabka u furi lahaa.
Maasha Allah.
Uurkoodu wuxuu rabaan ogaanshaha raadin la. Akhyaarta cadhaysan iyo, akhyaarta cadhaysan iyo Aweys baan raadin la. Intaan aad ula nabdaan awooddana qaybin la.
Ilaah waa qaybiya.
Ninkii u horreeyeyee islaamka ku kala abyee Soomaalida ururiyaan adduunyada noqon lahaa. Itoobiya, Kenya iyo abkeenna Jabuuti yaal, Itoobiya, Kenya iyo abkeenna Jabuuti yaal, ummadahan deriska nahay ammaan baan siin lahaa. Intaan hubka ururiyaan booliiska adkayn lahaa. Intaan hubka ururiyaan booliiska adkayn lahaayoo amniga waan sugi lahaa.
Insha Allah.
Aafada ina gaadhay baan aqoon ku daweyn lahaa.
Waa sax.
Qabiilkaan eednay baan ubadka ka tallaali lahaa. Isbitaallada baaba'aan astaan u samayn lahaa. Bulshadan kala oodantee Ibliis ku shaqaystay baan midnimo ku astayn lahaa. Hooyada odaygeedii iyo adeerkeed iyo walaal midnaba abti looga tegin. Hooyada odaygeedii iyo adeerkeed iyo walaal midnaba abti looga tegin. Awlaaddii lagu dayacay arsaaqda u doontaye waxay soo anaanuftana inkaarqabe joojiyee isbaarada lagaga dhacay, isbaarada lagaga dhacay.
Sax.
Inoo korisee ilmaha gaajada la asqowdayee ugaadhowdaan anigu abaalkeed gudi lahaa. Agoontaan ururin laayoo, agoontaan ururin laayoo Iskuullo u furi lahaa. Dagaal la abaabuliyo balaayaan aasila. Dadkaygii kala irdhoobee adduunka ku kala firdhaan, dhulkooda udgoonka badan, nimcada uurkiisa taal oogada soo saari laayoo intaan aqallo u dhisaan u kaalaya odhan lahaa. Markaan u arrimiyo Xamar, markaan u arrimiyo Xamar, markuu umalkii baxee ardaayada lagu kaftamo, markuu ul ninkii wataa, markuu ul ninkii wataa amuur lala yaabo tago, intay abhiyaan dadkii Ilaahay ka yaab la dhaho, markay ardaydii kacdee iskuullada loo tartamo, islaamnima muuqatee masaajidda laga addimo, markaan addimada dhigtee aqligu taladu hantiyey iftiinkeedii baxana saasaan ku ilaalin laha. Ameerika, Oroba iyo Afrika iyo Eshiyan, Austareeliya aadilaayo ilaaqaad la yeelan laha. Waa dhammaan. Markaan amintay bogtana odaybaan noqon lahaayo, odaybaan noqon lahaa tasho agtiisana lagu gam'o, markuu wadku oofsadana sidii Aadan Cabdulle Cismaan,
Allah yarxam,
sidii Aadan loo xuso abaalkuu galay dartii iskuullada lagu barto, ducada abidkii helaan dadkaba u ahaan lahaa, aakhiroon jannadii galaan Ilaahay ka tuugi laaye. War miyaanay sidaa ahayn?
Waa saas, waa la qaatay. Madaxweynihii haddii anigu haddaan idin mataliyay isagoo live ah ayaad nasiib u yeelateen inuu idinla soo hadlo. Line-ka ayuuna ku jiraa ee Shariifka iyo dowladdiisa Allaha guuleeyo, Soomaaliya Allaha guuleeyo. Codkii lama maqlayo.